Qalbiga marka sida u dhisaya ambiyadiisa iyo rusushiisa waa arki doontaa. Waxaynu arki doonnaa axaadiidta muslimiinta qalbigooda sida loo dhisayo. Xagga axaadiidta, Imaamu Albukhaari wuxuu soo saaray xadiid cajab leh oo Albaraa ibni Caazib Alansaari uu warinayo. Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam markii uu u soo baxay cumratu Dilqacda, horta nebigu hal marna waa xajiyey sal Allah alay wasalam, hal mar wuu xajiyey. Sababtuu hal mar u xajiyey waxa weeye magaaladii Maka waa la haystay, gaalaa haysatay. Sanadkii sideedaad baa la furtay. Sanadkii sagaalaadna Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo rag badan oo saxaabaa buu soo diray nebigu sal alla alay wasalam oo xajka yidhi hogaamiya, ummaddana wargeliya inaan sanadka soo socdo imaan doono. Waxalla wixii meesha yaallay asnaam iyo waxaana horaa looga nadiifiyey. Gaalo qof dambe oo gaaloo mushrik ahna xaramkaas ma iman doono nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Sanadkii 10aad buu soo xajiyey. Markii uu xajiyey khudbadihiisii waxaa ka mid ah: lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa inaan sanadkaygan ka bacdi idinla kulmi waayaa dhici karta. Oo nebigu sii tilmaamaya geeridiisa sal alla alay wasalam. Markuu xajka ka noqday 82 habeen buu noolaa, ama 2 bilood iyo 22 beri buu noolaa nebigu sal alla alay wasalam. Kabacdina waaba dhintay. Marka halkaa marba u suura gashay inuu xajiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Afar jeerna wuu cumraystay nebigu sal alla alay slam. Afarta jeer uu cumraystayna bisha Dilqicda ayuu nebigu cumraystay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo bisha soonfureed ka dambaysa ayuu nebigu cumraystay. Ramadaanna waatay nagu soo socotee, 9 Ramadaanna nebigu waa soomay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imise Ramadaan buu Nebi Maxamed soomay haddii lagu yidhaahdo? 9 Ramadaan buu nebigu soomay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka rasuulku markuu cumradiisii u baxay, tabicathu ibnatu Xamsa, Xamsa adeerkii sooma ahayn, inan uu dhalay oo yar ayaa daba gashay. Wa hiya taquulu yaa cammi yaa cammi, iyadoo leh adeer adeer adeer, iyadoo leh. Oo maxay adeer adeer u leedahay? Ibna cammi maxay u odhan weyday? In adeerkay adeerkay wiilkiisiio waxay u odhan weyday. Dee Xamse iyo rasuulku naas bay wada nuugeen, xaggaa naaskay ka walaala yihiin, xagga kale nasabkana waa isu adeer. Oo kee adeer loo yahay? Ya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka inanta yar marna nebiga waa ilma adeer salawaatu ullahi wasalaamu calayh, marna adeer buu ugu yahay maadaama aabbaheed uu naas la jaqay. Adeerow adeerow bay tidhi. Marka falam yasmacuha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku ma maqlin. Marka fatanaawalaha Caliyun, Cali baa gabadhii gacanta qabtay. Waa in adeertii, dee adeerkeed baa dhalay soo maa. Cali baa gacanta qabtay radi allahu canhu. Fa akhadaha biyadihi wa qaala lifaatima, Faatima oo uu qabay oo rasuulka gabadhiisii ahayd sal alla alay wasalam radi allahu canha, wuxuu ku yidhi: duunaki ibnata cammika ixmaliiha, qabo, ixmiliiha, gabadhan adeerkaa dhalay qabo oo gabadha qaad oo si fiican u hagaaji oo kori waka. Waxaa arkayoo meesha ka dhow Jacfar ibna Abi Taalib baa isna meesha ka dhow. Markaasa oo dee Calina ay walaala yihiin, rasuulkana sal alla alay slam ilma adeer yihiin, gabadha yarna ilma adeer yihiin, baa Cali baa meesha taagan isna. Jacfar baa gabadhii qabsaday. Marka fa amsaka bitifla, gabadhii buu Jacfar ku dhegi. Wa qaala ana axaqu biha, gabadhan anigaa cid korisa anaa ugu xaq leh. Hadday cidi gurigeeda geenayso oo korinayso oo hawshaa wadayso, nin iga mudani ma jiro. Wahiya ibnatu cammi, horta marka u horraysa waa ina adeertay, marka labaadna habaryarteed baan qabaa, wa khaalatuhaa taxtii, habaryarteed baan qabaayo habaryarina hooyay kula mid tahay. Zayd ibnu Xaaritha arkay hadalka meesha ka socda. Zayd ibnu Xaaritha waa nin rasuulka isaga iyo aabbihiiba uu aad u jeclaa weeyaan baa arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi: ibnatu akhi, war labadiinnaba jooga, labadiinnaba balukaadiya, gabadhan walaalkay baa dhalay, aan islaamnimo walaal ku lahay baa dhalay oo Xamse ah. Waa ku doodeen. Marka inantii yaa ku doodo isku haya? Waa Cali iyo walaalkiiyo Jacfarah iyo Zayd baa isku qabtay gabadheeray. Faاkhtasama fiiha Caliyun wa Zaydun wa Jacfar. Mid waliba wuxuu leeyahay gabadha anaa korinaya, ila odaygii waa shahaado qaato, Uxud buu ku dhintay, waa ilmo yar, anaa korinaya, dhaqaalaynaya, waa caynkan.
Soo in la kala xukumo kama baahna, mid walbana qalbigiisa la ilaaliyo. Nebigu sala allahu alayh waali wasalam dooddaa iyada cajiibkaasuu u kala xukumay, qalbadoodana u ilaaliyay. Fiiri, horta gabadhii buu gacanta soo qabtay nebigu sal alay wasalam, amsaka albinta biyadiha, gacantuu qabtay, wa qadaa biha likhaalatiha, habaryarteed buu u xukumay. Horta gabadha keena buu yidhi, habaryarteedoo dee waxaa qabay Jacfar soo maaha, ha loo dhiibo gabadhii. Wa qaala alkhaalatu bimansilati alum, habaryari booska hooyo ayay joogtaa, sida adeer booska aabba u joogo. Gabadhi halkaasa lagu wareejiyey. Labadii saxaabi marka way taagtaagan yihiin, gabadhii waa laga wareejiyey soo maha. Ninkii yidhi gabadha aabbaheedna walaalnimo islaamnimaa naga dhexayso, anaa idinka xiga, iyo kii yidhi waa ina adeertayba. Rasuulku sal alay sl suu hagaajiyey. Cali muxuu ku yidhi? Faqaala licaliyin anta minii wa ana minka. Horta Caliyow, gabadhan yar marka warkeedaba la iska daayo, nin igu bannaan baa tahay aniga, aniguna anigaan ku ahay, adiguna anigaadi tahay. Marka haddii gabadheer lagaa wareejiyey, Nabi Maxamed baad ba haysataa salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxba kaama maqna. Dee Cali waa qancay, soo ma aragti suu nabiga qalbigiisa u ilaalin sal lay slam. Jacfar bin Abi Taalib buu la hadlay, muxuu ku yidhi? Adiga soo maaha ashbahta khalqii wa khuluqii, dadka ninka iigu eg baa tahay, laygama kaa yaqaano xagga abuurta iyo xagga dhaqankaba. Waa qancay saxaabigii, soo ma jeedi suu nabiga u qancinaya? Fiir, salawatullahi wasalaamu caleyh, akhlaaqda iyo abuurkaba aad baad ii shabbahdaa adigu oo aad igu egtay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Zayd ibnu Xaaritha buu fiiriyey, ninkii lahaa walaalkeen islaamnimada kulna walaalbaa gabadha dhalay. Markaasuu muxuu ku yidhi? Anta akhuuna wa mawlaana, walaalkayaa tahay, ninkii aanu isxignay baa tahay, ninkaanu jeclayn baa tahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay ku tusaysaa arrintu dadka quluubtoodoo la dhiso inay cibaado tahay bay ku tusaysaa, cibaado inay tahay bay ku tusaysaa. Bal u fiirso Nabiyullaahi Ibraahim, waataynu hadda sheegaynay, kaana umma markuu Alla yidhi kelmaddii tawxiidkayda dabka loogu riday, Ilaahay muxuu yidhi? Wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Nabiyullaahi Ibraahim calayh salatu salaam ma jiro ilaa nabiyullaahi subxaanahu wa tacaala nebi Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala Ibraahim dabadii, ilaa Nebi Ibraahim durriyaddiisi unbuu ka mid yahay. Ilaa Nabiyullahi Maxamed ku dar salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Weli Qur-aankii baynu dhex soconnaa tusaalayaasha markaan xadiidka iminka ka gudbo. Nabiyullaahi Muusa hooyadii Qur-aanka qalbigeeda si u kabay fiiri. Fircoon wuxuu xukumay wiilkii dhashaaba in la dilo wuu xukumay, gabdhahana la iska daaya. Markuu wiilkii ay umushay oo ay aragtay inuu wiil yahay Nabiyullaahi Muusa, Ilahay amar buu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Muxuu ku yidhi? Aniqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyammi falyulqihi lyamu bisaaxili. Hooyaa hadda dhashay, wiil kale ma leh, hadda markay dhashay qaad sanduuq ku rid, webiga ku tuur. Soo arrin adag maaha? Webiguna isagaa hadhow xeebtaya halkaa geen doona, iska mushaaxi doona oo tegi doona. Amarkaasaa la siiyey. Ilaahay markaasu wuxuu inoo sheegay markuu sidaa ku yidhi Nebi Muuse hooyadii qalbigeedu siduu ahaa: wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqaa. Nebi Muuse hooyadii qalbigeedu wuxuu noqday mid maran buu noqday, faaruq ah. Maxaa looga jeedaa faaruq ah? Ibnu Kathiir markuu fasirayo wuxuu leeyahay: min kulli shayin min umuuri dunya ila min Muusa. Wax kasta oo arrimihii adduunka ahaa oo dhan qalbigeedii waa ka maqan yahay, Muuse unbay ka fekeraysaa. Ila waa beer wax dhalay, caaway umushay, badda ku tuur baa la yidhi ilmihii yaraa. Bal arrin adag maaha? Ya waa arrin adag. Sidii Nebi Ibraahimba loo yidhi wiilkiisa Ismaaciil gowrac wiilkaagii, sidii loo yidhi oo kale badda ku tuur. Allah subxaanahu wa tacaala laakiin qalbigeedii wuu kabay. Fii suurati Alqasas muxuu yidhi? Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzan. Faradadnaahu, Muuse waa celinay, ilaa ummihi, hooyadii baan u celinay, kay taqara caynuhaa, si qalbigeediiyo isheedu u degaan u qaboobaan, oo walaa taxsanna aynay u murugoonin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala.
Ilmihii yaraa markii la qaaday, Fircoon baa qabtay islaantiisii isagoo doon wada saaran, carruur ma lahayn, noo daa baa la yidhi. Islaamihii Carabtu waxay dhaqan u lahaayeen islaanta irmaan ilmaha nuujinaysa caanaheedaas waxba may haysan dadku, sabab walba iska ahaayeen. Caanahaasay ilmaha yaa laydiin nuujiya, war yaa ilmo noo nuujiya, yaa ilmo noo nuujiya bay dhahaan. Markaasaa ilmo loo dhiibtay nuujiyaan, lacagna lagu siiya. Islaamihii wax nuujin jiro dhan baa loo yeeray. Muuse mid qura inuu naaskeeda qabsado waa diiday. Gabadhii walaashii ahayd bay hooyadeed hooyadii waxay ku tidhi, dusha kala soco sanduuqu markuu biyaha dhex marayo. Fircoon baa qaatay caynkan, warbixintay bixinaysaa gabadhii yarayd. Markaasay wiilkiioo naaskii diiday ooyaya bay waxay tidhi, war anigaa garanaya islaanani carruurtu diidin, ilmihii loo geeyaba naaskeeda horuu ka qabsanaya baan idiin aqaanaa. Noo keen baa la yidhi, noo keen. Islaantay sheegaysana waa hooyadii dee wiilkii. Gabar yaroo fariid bay ahayd moogta, anaa garanaya bay tiri. Ilaahay muxuu yidhi? Waxaramnaa calayhi almaraadica. Wax alla wixii nuugma ahaa islaamihii nuujin jiray waa ka xarimo, waa ka qadiyey buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Islaantii baa lalahaa wiilkeeda waa la gowracayaa, kii yeeri waa gowracayaa baa ku beryo ugu yeeray. Markaasaa weli inuu biil u qorana waa lagu khasbay. Wiilkaa nuuji, biilna waa kuu qoraynaa. Saasaa loo keenay. Muuse dhabtay ku qabatay mise horuu naas ka qabsay ila waa hooyadii. Ilahay qalbigeeda su u dhowraya fiir subxana wa tacaala. Markaasuu alle faradadnaahu ilaa ummih kay taqara caynuha walaa taxzan, si Ilaahay u kabay qalbiga subxaana wa tacaala. Rasuulka sal alla alay wasalam markii uu Maka ka quustay dhibaatadii Quraysh ay ku hayeen, markuu ka quustay naftii isugu keeneen, waatuu Zayd ibnu Xaaritha uu yidhi, ina keen aynu Taa'if aadne, bal qoladaa Taa'if aynu la soo hadalne. Taa'if buu u tegey, qoladii buu la soo hadlay, waa ay diideen, waatay soo shiideen oo rasuulka dakhreen oo dhiig ka daadiyeen isaga iyo saxaabigii kaleba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiioo murugaysan markii uu soo noqday muxuu ugu abaalguday? Nimankii Quraysheed waa diideen rasuulku inuu Maka soo galo, ma soo geli karti baa layidhi. Erguu dirsaday rag uu yaqaanay, uu yidhi iga erga qaada. Nin la odhan jiray Mutcam ibni Cadiy buu yidhi, war Mutcamow magantaada igu soo geli Maka. Mucam baa magantiisa ku soo geliyey rasuulka. Inuu soo aad u murugaysan baa qalbigiisa Ilaahay inuu kabuu damcay. Dadkii dhulka joogay diintii iyo dacwadii uu waday markay diideen, samadaaba loo qaaday. Alisraa walmicraaj baa loo sameeyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Kuwii dunida joogay haddaad af garan weyde, caalamka samadaa loo dhigay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qalbigaa loogu qaboojinaya. Toddobadii samo ayaa malaa'igtii iyo ambiyadii wixiiba waa la dhaafiyey, ilaa meelaanu Jibriilba xitaa gaari karin. Uu yidhi halkaa ma dhaafi kara anigu, buu kor uga baxay. Markaasuu Ilaahay la sheekaystay subxaana wa tacaala oo salaada faralkeeda ka soo qaaday salawaatu rabbii wasalaamu calayh, oo qalbigiisa nabiga lagu kalbay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina, si aan aayadaha yaga u tusnay, alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala reeraha isqaba iyo qoysaska awlaadda markay isguursadaan yaa bixiya? Isagaa siiya. Reer wuxuu siiyaa wiilal, reerna wuxuu siiyaa gabdho bes ah, reer waa isugu daraa, reer madhalays buu ka dhigaa, reer xoogaa carruurtuu ka raajiyaa, wuu ka daahiyaa, bal inay sabraan buu fiiriyaa. Markaas Alle muxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isagoo niyadda u dhisaya, isagaa qaybta bixiya, ninkii gabdho badan la siiya ha niyad jabin, haddii wiilal badan lagu siiyana in lagu dhibay hamoodin, haddii la isugu kaa daray, haddii awlaad la'aan lagu dhigayna Ilaahay miyuu ku ilowsan yahay? Miyaanu ku ogeyn? Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Qalbigaa lagugu dejinaya marka adigu. Qoysasku waa sidaa uun, waa in wiilal la siiyo ama gabdho keliya la siiyo ama la isugu daro ama madhalays laga dhigo ama dhasha inta laga raajiyo laga daahiyo mar dambe la siiyo. Sannadaha horena awlaad la siinin. Kuwa waxaanu aragnay 10 sano aanay carruuro u dhalanin, 10 sano kabacdii islaantii ugxanteeda Ilaahay u dullaaciyey, 7 ay u dhashayna waa aragnay.
Ma ujeeddaa? Marka adiga haddaad dadaashid oo reer aad samaysatid, sida Ilaahay wax kuu siiya ku qanaca, ha qalbi jabin. Nin baan habeen meherad iigu soo galay, meel meherad ah buu iigu soo galay. Waa bacda alcisha, waa salaamay. War iska waran hebel? Waa fiicane, waa khayr. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa siiya caaw? Warniyo wuxuu yidhi, hadal ma hadli kara, iga daa. Maxaa dhacay? Islaantii baa gabar igu dhashay buu yidhi. Gabdhihii horaan la liitay, gabar kale igu dhashay buu yidhi. Niyo war istaakfirullah dhe baan ku idhi. War Ilaahay baa qof caafimaad qaba ku siiyey, kuu hibeeyey subxaana wa tacaala. War istaakfirullah dhe, war Ilaahay ka yaab subxaana wa tacaala. Marka haddii ha ka qalbi xumaanin, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala saa wax kuugu qorsheeyo, ha ka qalbi xumaanin. Alle subxaana wa tacaala gabdhaha wuu karaameeyey. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wehel la weheshado carruurta marka laga hadlayo, gabdhaha u qaalisan buu nebigu yidhi salawatullahi wasalam. Waa wehel qaali ah buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha muhimka ah ee rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxaa ka mida dadka in qalbiga loo dhiso, xaaladaha dadka haysta, ka deymaysan, ka busaaradaysan, ka baahan, ka dhibaataysan, in qalbiga loo dhiso. Dadka ugu fiicanna waa dadka caynkaasa. Oo nebigu wuxu yidhi sal alla alay ali wasalam, isagoo dadka ladan ee wax haysta ee caafimaadka qaba la hadlaya: hal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum biikhlaasihim wa salaatihim wa dacwatihim, oo kama qaal sal alay slam. War Ilaahay ma wax kaluu idinku gargaarayaa oo idinku hiilinayaa oo idin dhaqayaa oo dhaqaalaynaya kuwiinaa tabarta daran mooyaane, kuwa waayeelka ah, carruurta sabiga ah, masaakiinta, kuwa jilicsan baa Ilaahay fiirinaya. Kuwaas toosnaantooda iyo salaadooda iyo daacadnimadooda iyo diintooda iyo ducadooda baa Ilaahay idinku naxariisanaya subxaana wa tacaala. Kuwiinan xoogga leh ee caafimaadka qabee adduunka haysta oo wax burburinaya, wax baabi'inaya, wax qasaya, haddii la eegi lahaa waa laidin rogi lahaa idinkoo dhan. Intaasaadba ku dhaqantihin. Xagga kale rasuulka nin baa u yimi sal alla alay wasalam, laba su'aalood buu weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey, dadka yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Camal la qabtana camalkee ugu fiican? Ii kaadi buu yidhi, Jibriil baan weydiinayaaye, jawaabtan hadda ma hayee. Rasuulku Jibriil buu weydiiyey sal alla alay ali wasalam. Jawaabtii markii waa timid. War ninkii su'aashay weydiinayay meeye? Waa kan, kaalay. Jawaabtu waxa weeye: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka ugu waxtarka badan, xagga diintoodana wax tara, xagga adduunkoodana wax ka tara. Kaasaa Alle dadka ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Micnaheedu waxa weeye, bulshada aad dhex joogto ha ku noqonin culays, laakiin waxtar ku dhex noqo bulshada dhexdeeda. Adiga naftaadana culays ha ku noqon, reerkiinnii, hooyadii aabbihii ku dhalay iyo qoyskiina culays ha ku noqonin, bulshadiina culays ha ku noqonin, laakiin qof wax soo kordhiyey noqo oo bulshada wax ku daran noqo. Haddaadan wax kale qabanayn xitaa, bal naftaada culayskeeda dad ka dulqaad. Isku filnow adiga keligaa, cid kaleba ha joogto, war adiga keligaa bal isku filnow. Laakiin haddii aad isku filnaan weyda keligaa oo caafimaad qabtid oo xoog leedahayo wax lagu soo baro aad soo taagan tahay, aad leedahay islaanta keen waxaan baabuur ku raaco, keen waxaan moobeelka ku shubto, keen waxaan maqaaxida wax kaga cuno, keen wax aan waxa ku sameeyo, keen waxaan dhar ku soo garto, sarwaal waxaan ku soo garto keen. War ilaa goormaad keen odhanaysa? Liwaata jir baa tahay, goormaad ka soo raynaysaa? Goormaad ka soo raynaysaa? Waa inaad bulshada culays aadan ku noqon. Dadka marka ninkaas waa axabu alacmaali ila Allah, acmaasha waxaa Ilaahay loo ugu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farxad aad qof muslima qalbigiisa gelinayso oo aad ka farxinayso, aw takshifu canhu kurba, ama kurba haysata aad ka faydayso, aw taqdii canhu daynan, ama dayn lagu leeyahay oo la kurbaysan yahay aad ka bixinayso, aw tatrudu canhu juucan, ama gaajo haysa aad ka caydhinayso, gaajadii raashin iyo wax aad siinayso. Markaasuu nebigu wuxu sal alla alay wasalam, inaan qof walaalka iyo muraad iyo dan leh culays uu haysto oo xaajo iyo dan iila yimi inaan raaco oo muraadkii iyo xaajadii la soo qabto ayaan waxaan ka jecel lahay wallaahi masaajidkaygaa Madiina inaan dhex fadhiisto 30 cisho iyo bil Aan ku ictikaafo, ku cibaadaysto ayaan ka jeclahay. Soo ma jeedid? 30 cishoon masaajidka ictikaafo oo ku cibaadaysto waa adiga naftaada mid kuu gaara, laakiin walaalkaa waxaad la qabatay waa waxtar adiga kaa baxsan oo cid kale walaalkaa u qabanaysa wey. Marka bil inaan ku cibaadaysto masaajidka qofka inaan wax la qabtaan ka jecla. Markaasuu rasuulku sii ammaano, wuxuu yidhi: qofka walaalkiioo hawlay ku timi intuu raaco wax la soo qabta xaajadii dantii haysatay ilaa uu muraadkiisii u sugo wax kala qabto, maalinta yowma alqiyaama Ilaahay lugtiisuu sugaa subxaanahu wa tacaala, oo haddii Alla idmaayo Ilaahay wuu ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sal alla alay wasalam ummadda rasuulkoodii buu ahaa sal alla alay wasalam, macallinkoodii buu ahaa, aabbahood buu ahaa. Ummadda rasuulku waa hagi jiray bulshada. Marka dadka mas-uuliyiinta ah, odayaasha, wadaadada, waalidka, waxgaradka, dadku intaa waa kaftamaya, waxbaa laysku odhanaya, hadallaa lays odhanaya, wixii qalbiga waxyeelaya waa in qofka laga dhaahiyaa. Walaalkaa wixii qalbigiisa waxyeelaya kaftanka xun ha u dhex raacina, adoo marka ku dilaya. Dee dadka qaar baa waxay ku yidhahdaan dadka: hebelow, waa kaftamaynaa, ha caroonin, balaayuu soo wataa, warmuu soo tuntay. Ha caroonin muxuu kuu leeyahy? Waxbuu soo wataa. Marka horeba dee adeeru iga joog, wax laga caroonayo balaaye ah maxaadba walaalkaa ugu dhihi? Yaa inuu ku duqeeyuu rabaa markuu leeyahay waa ha caroonin, oo wuxuu rabaa inuu maaragtay dee waxaad ka caroonaysa waxaad garanayn kugu akhriyuu rabaa. Marka maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday nabiga sala allahu alayh waali wasalam, xadiidka Ibni Xibbaan warinayo, saxaabadiisa nimaad garanaysaan baa ku jira oo la yidhaahdo Cabdullaahi bin Mascuud. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu ahaa nin caata ah oo aad u dhuuban, laf laf ah buu ahaa, caata ah, intuu qof caato yahay buu ahaa Cabdullahi bin Mascuud radi allahu ta'ala anhu. Rasuulkii iyo saxaabadii oo wada jooga ayaa wuxuu damcay geed caday ah inuu laan cadaya ka soo gooyo. Markaasuu tiigsaday, intuu faraha isku taago cirbaha kor u qaaday buu laantii soo jaraya cadayga ahayd. Dabayl baa ku soo dhacday marka. Ninkuna waa nin dhuubanoo caato ah. Dabayshii baa marka way ruxday, lugahay isugu dhufatay. Nimankii saxaabada ah waa ku qosleen marka itaaldarradiis, ninkaa dabayshu lugaha isugu dhacaysa bay ku qosleen. Saxaabigii cadaygiibu iska soo goostay, waxba ma u odhan, waa fiiriyey, waxba ma dhihin. Nebigu waa arkaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu saxaabada su'aal weydiiyey: maa yudxikukum min diqati saaqayhi? Idinka qoslin maayo ninkaa lugihiisa dhuudhuuban baad ku qoslaysaan, ee caatada ahee dabayshu ay saa u ruxday baad ku qoslaysaan. Kelmad yaabluu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh oo saxaabiga qalbigiisii degtay. Muxuu yidhi? Waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innahumaa, labadaa lugood ee dhuudhuuban ee Cabdullaahi ibnu Mascuud, ahqalu fi lmiisaani min Uxud, ahqalu fi lmiisaani min Uxud. Miisaanka aakhiro buurta Uxud ee aad aragteen Ilaahay agtii waa ka culustahay buu yidhi subxaana wa tacaala. Saxaabigii dee bismillah jirjirku u jiifaa soo ma hadal waxaa la yidhi aan caadi ahayn, hadal aan caadi ahayn innaba baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Suu qalbiga haddii ka warran marka innaga hadda dhexdeena waad aragtay qof baa la dacaayadaynaya, waxaa lagu dacaayadaynaya hebel ninka wuu san weyn yahay, haa waa san weyn yahay, anaaba sankiisa arkay intuu leegyahay, laba qol buuba leegyahay sankiisu. Hebel waxaa la odhanaya waa cayilan yahay, waa run, 10 gaarina ma qaadi karto, kuwii kalaa sii waalaya xitaa hadduu kan hal erey xitaa yidhi waa cunto badan yahay, waa caayinka kan hariraha lagaga qaylinaya. Qofkaasoo kale muxuu isdhahayaa marka? Dadka muslimiinta ah dhexdooda waa ceeb waxaasoo kale. Qofka walaalkaaya haddii hadal aan sax ahayn oo kaftan ah aad ku tiraahdid, qalbigiisa ilaali, adigoo ma jira in lagu yidhaahdo maogta in lagu yidhahdo. Markaas rasuulku u daweeyey markiiba fiiri salawaatullahi wasalaamu calayh. Saxaabadiina waa la hadlo, waa yara edbiyey. Waaye Anas ibnu Maalik baa wuxuu ka sheekeeyey qiso yaab leh. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik radi allahu tacaala canhu, Safiya bintu Xuyayi waxay ahayd gabadh reer Bani Israa'iila oo rasuulka xaasaskiisii ka mid a salawaatullahi wasalamu caleyh, aadna u qurux badnayd. Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab ayaa gabadha Xafsa la yidhaahdo Cumar dhalay, ummulmu'miniin, labadu waa hooyooyinkii mu'miniinta eh.
Ayaa waxay tidhi, iyadoo dee waa dumar nebigu wada qabay ahaayeen, hooyooyinkii mu'miniinta ah, xoogaa marka inay yaro taabatay damacday marka. Markaase waxay tidhi: bintu yahuudiyin, gabadha aad leedihiin waa Safiyo aad hadalkeeda wadwadaan, nin yahuudi ah baa dhalay. Markaasay ilmaysay, hadalkiibaa damqay xoogaa, hadalkiibaa damqay. Aabbaheeda yahuudi ha ahaado, reer Bani Israa'iil, iyadu waa muslimad, way muslintay, waaba nebiga xaaskiisii, aqalkiisii bay joogtaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka Caaisha xoogaa duqayn ah bay uga dhigaysaa, waa inan yahuudiyad ah, Xafsaan u jeedaa. Nebigaa u soo galay ii sheeg Safiya ooyeysa, fiq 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 fiqdale nebiga u soo galay sal alay slam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohiyey? Markaase waxay tidhi: xaaskaagii Xafsaa waxay igu tidhi innii bintu yahuudiyin, anigu inaanahay inan yahuudiyadeed bay igu tidhi. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka bilaabay hadalkii horta inuu iyada qalbiga u dejiyo. Wuxuu yidhi: wa innaki la ibnatu nabiyin, adigu waxaa tahay nebi gabadhii baa tahay. Oo muxuu u jeedaa dee? Haaruun ibnu Cimraan iyo soo reer Bani Israa'iil dee ma ahayn, awowayaasheed weeye, soo maaha? Adiga nebi baa ku dhalay, sheekadaa ka bax. Intaa keliya ma aha, wa inna cammaki la nebiyun, adeerkaana waa nebi. Muuse u jeedaa, Nabiyullaahi Muusa ibnu Cimraan, adeerkaana waa nebi. Wa innaki la taxta nabiyin, nebina waa ku qabaa. Bal yaa kaa satroon, yaa kaa satroon? Soo hadal cajiiba maaha? Qofka kaa gobaysani waa ayo? Nebi baa ku dhalay, nebi baa adeer kuu ah, nebi baana ku qaba. Qalbigeedii waa degay marka, oo arrintii ilintii baa ka go'day. Waxaa dhacday markaa, fa fiima tafkharu calayk, maxay kuugu faanaysaa Xafsa, maydaa ku gaari kartu nebigu leh sal alla alay wasalam. Xafsa u soo jeestay: ittaqi illaaha yaa Xafsa, Xafso Ilaahay ka cabso, hadalkanaad ku gujinaysa gabadha kadaa, Ilaahay ka cabso nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suu qalbigeeda u dejiye fiir. Ninka reere wada qaba sideedaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa dangalo. Dangaladu qofka dumara qofkaad la qabto waxaa looga jeedaa dan baa iska gashay, dee adaa u dhexeeya labadooda, dan baa iska dhashay oo awlaaddaadii bay hayaan. Marka waa inaad noqotaa nin mas-uula oo kala basrin kara oo kala waxayn kara. Laakiin hadday tani tan kuu caydo aad u jiibiso, oo tani tan kuu maagto aad u jiibiso, oo kugu dirto, oo tan aad ay tiraahdo aad dhibaatada wax ku samee aad ku samayso, mas-uuliyad maaha. Nabigu suu hagaajinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cikrima bin Abi Jahal, gebagabada kelmaddeenna, Cikrima Abujahal baa dhalay. Ninkaad garanaysaan Abujahal waa fircawnu hadi lumma baa dhalay oo gaalnimo ku dhintay. Wiilkiisa Cikrima bin Abi Jahal wuu soo muslimay markii Maka la furtay. Qof kastana waa yaqaanaa ninkaasi. Waxaa dhacday Cikrima bin Abi Jahal magaalada Maka markii u soo dhowaaday nebigu sal alla alay wasalam ayuu wuxuu ku yidhi: ya'tiikum Cikrima ibna Abi Jahal, Cikrima Abi Jahal baa idin iman doona. Markii Maka la qabsadoo cararay, doon raac buu is yidhi oo xaggaa Jidda intuu meelaha intaad gaadhay ka carar arlada. Islaan wanaagsan buu qabayoo ka soo daba oroday oo soo celisay oo ammaan rasuulka uga soo xidhay oo soo keentay oo soo dabaashay oo soo sasabtay, nabiga u keentay oo soo qancisay. Isagoo mu'minuu idin iman doonaa, isagoo soo hijrooday buu idin iman doonaa. Falaa tasubuu abaahu, aabbihii ha caayina. Aabbihii gaal buu ahaa soo maha, ha ku caayina. Marka qofka aabbihii waa xumaan karaa, qofku waa wanaagsanaan karaa. Inankaa xumaan kara, aabbihii waa wanaagsanaan karaa. Labada qofee ama nasabka ama raximku ka dhaxeeyo, hadduu qof xun yahay qofka kale ha ku dhibin, ha ku caayin, ha ku caayina ninkaa aabbihii buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay caydu ka nool bay dhibaysaa, ka dhintay wixii loo qoray waa gaaray buu nebigu yiri salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Laa tasubuu abaah, aabbihii ha caayina, fa ina saba almayit, meydka cayda la caayo, yu'di alxaya, ka nool bay dhibaysaa oo dee waxay isu yihiin. Walaa yabluqu almayita, meydkana ma gaaray buu nebigu yiri salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Adilada Qur-aanku aad bay u fadli badantay. Markay soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahidiina fii sabiili illah, ma sinaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa fadhiya een duulaanka gelina mu'miniinta ka mid ah iyo kuwa mujaahidiinta ahi ma sinna. Markuu Alla yidhi subxaanahu wa tacala fi saxiix Albukhaari xadiidka Zayd ibnu Thaabit ayaa waxaa u yimid rasuulka ninkii indhoolaha ahaa, Cabdullaahi bn Umu Maktuum.
Ile kuwa fadhiyuu ku jiraa isaga oo markaa aayaddii akhrinaya: "Yaa rasuula Allaahi, low astatiicu aljihaad la jaahadtu." Haddaan jihaadka awoodi lahaa, indha ma qabe eh, dan baan ahaye, waan jihaadi lahaa. Weli ninkaa saxaabiga waxaa la yidhaahdaa indhala'aantu waa laba qaybood. Qof baa indhihii ishiisu jeexan tahay laakiin waxba arkaynin. Isaga ishu waa isku malaasnaydba, xataa jeexidda isha ma lahayn, waa isku malaasnayd, haragga waa malaasnaa ninkaasi. Waan jihaadi lahaa, rasuulka Ilaahay. Nin indhoolaana wuu ahaa. Ilaahay marka subxaana wa tacaala waa u qalbi dejiyey. Laa yastawi alqaaciduuna, Alle muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahidiina fii sabiili illah hayru uli darari. Waa laga reebay, soo maaragti? Kuwa dhibta u saaxiibka ah oo dhibban mooyaane. Waa jiiskii, waa kii bukay, waa kii indhaha la'aa, soo maaragti? Kuwa waa laga reebay.